Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsi uga dirayaa eheladii ay ka geeriyoodeen saddexda marxuum ama shahiid ee aynu halkan ku aasnay. Runtii marxuum intaasi dee waxay ku dhinteen mudaharaadkii salmigaha, si toosa loo beegsaday. Barhkood waxaa arkayseen dee in lagu laayey meel ka durugsanba meeshii mudaharaadku ka dhacayay. Marka anigu waxaan qabaaba khasaaru inuu u sahlan yahay sidan oo goobjoog baan ahayn. Dadkii nagu ag dhaawacmay looma aabadayn, xabadda waa la jeedinayey. Marka waxaan leeyahay dadkan waa lala xisaabtami doonaa dhammaan dadkaa ninka gaarka ku dilay ee gaadhigaa saaraa, laakiin rusalkaana waa la wada aqoonsanyey. Dadkana dee waddadu iswada joogo, iswada garanaya, mar uunbaa la kala aargoosan ama la wada xisaabtami ama la maxakabadayn.
Maanta walaalayaal waxaynu joognaa aaskii saddex mujaahid oo naftooda ku waayey iyagoo cadaaladda u dagaalamaya, iyagoo xornimada u dagaalamaya, iyagoo Somaliland la wada leeyahay ku dagaalamaya. Dadkaasi dad hubaysan may ahayn, dadkaas waxay ahayd dad shiciba oo fara madhan oo waxay ugu fududaysitaan siidhi buu ahaa, xabad baa loogu bedelay, siidhi bay afuufayeen, xabad baa lagu afuufay. Taas waxay tilmaamaysaa caqliga maanta Somaliland ka talinaya inuu kaa yahay. Se waxaan u sheegaynaa dadka ku tagrifal awoodeed wada, ama jenaraal ha noqdo, ama janan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ee qof muwaadin oo shacabkii la yidhi iyagu xukuma u adeegsanaya inay xabad iyo wax weeyaan ay jirdil u geystaan, waxa weeyaan maalin aan maanta ahayn baa sharciga la hor keenayaa. Wixii halkaa ka dhacayna waxaan u aqoonsanaynaa inay nimankii halkaa ku dhintay yihiin mujaahidiin. Waxa weeyaan Ilaahay godkuu ha u nuuro, dadkii dhibta u geystayna waxa weeyaan maalin maalmaha ka midaba sharciga la hor keeni doonaa. Somalilandna waxaan leeyahay cadaaladda aynu u dagaalanno, sinaanta aynu u dagaalanno, Somaliland la wada leeyahay baynu u dagaalamaynaa. Haddaan midhi naga soo hadhaynin oo inta tafiirteena dambe hadhaysa ay cadaalad helayso, inagu waynu u dhimanaynaa cadaalad, inagoo ku dhawaaqaynaa baynu u dhimanaynaa ayaynu ku wadaynaa. Waxaan soo sheegaynaa xukuumadda sharciga ku soo noqda, nidaamka doorashooyinka ku soo noqda, golayaasha qarankana waxaanu leenahay waxa waddanka joogaha laga fiirso.
Waxaan tacsi uga dirayaa saddexdaa marxuun ee aynu ku aasayna maanta halkan iyo dadkii badnaa ee dhaawac ahaa ee xaqdarrada lagu laayey. Dadkaa waxaa loo beegsaday shucuurtooda iyo dareenkooday muujinayeen, wax kaloo dhib ay geysteen may jirin. Siidhi bay siteen, hub may sidan, rasaas noolnool baa lala dhacay. Waxaasna waxaa mas'uuliyaddeeda oo dhan leh madaxweynaha dalka. Xaqdarray dadkaas loo laayey. Waxaan leeyahay dhammaan ehelka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan qaranka waa ka tacsiyadaynaynaa dadka. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo dadkaas, xaqdarray u dhinteen. Xukuumadda maanta jirtaana waa dadkaa amraysa ee ay isla soo taagaysa TV-ga. Waxaanu dadkaa la dhacaynaa rasaas nool nool hadday mar dambe soo baxaan. Taana way arkayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagay u taallaa dulmigaas iyo xaqdarradaasu. Haddii uu sii socdo qof walba gurigiisu ugu gelayaa. Dadkaana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.